بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa arwaaxda. Maanta waxaan soo qaadaynaa insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo darsiga ka dambeeya kan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa riyadii Hamadaani, Ilaahay naxariista ha siiye. Hamadaani waxaa la yidhi nin sujuud badan buu ahaa, yacni sujuudda xataa halkan kali jabha wejiga ah yay ka muuqatay. Markuu dhintay yay ahalkiisii waxay arkeen meeshii sujuudda ahayd oo yacni madoobayd oo kulligeedu wada nuur ah. Markaas waxaa la yidhi, maxay tahay meeshanu wejigaaga? Markaasuu meeshii i madoobayd ee sujuudda ku madoobaatay maanta way nuuraysaa, nuur buu Ilaahay iigu beddelay. Markaasa waxaa la yidhi, xaaladaada ka warran? Wuxuu yihi, xaaladaydu aad bay u fiican tahay, waa Ilaahay fadligii. Hamadaani naanaystiisa waxaa la odhan jiray Abu Ismaaciil, reer Kuufo ahaa, nin wuxuu ahaa caabuda. Wuxuu dhintay 76dii markii hijire ahayd yaa Ilaahay oobsaday. Allah u naxariisto Hamadaani. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ruyadii Aweysilqarni dhimashadiisii ka bacdi, Ilaahay ha u naxariistay. Abuu Yacquub baa wuxuu leeyahay, hurdaa waxaan ku arkay nin dheer oo maxay ahayd aada u dheer oo dadku ay raacsan yihiin. Markaasa waxaani kaas ku ahaa. Markaasa waxaa la yidhi, waa Aweysilqarni. Markaasaan ana raacay. Markaasa waxaan ku yidhi, Ilaahay ha kuu naxariisee, ii dardaaran. Marka wuxuu yidhi, si xun buu ii soo fiiriyey. Markaasa waxaan ku yidhi, Allah ku hanuuniya, i hanuuni. Markaasu wuxuu yidhi, marna naxariista Eebbe ha ka quusanin ahay, markay dhibaata kugu dhacdana ku sabir, rajada ha noqonin qof rajabeel. Markaasuu iga tegay buuli. Haddana waxaan soo qaadaynaa Ibnu Samaak. Ahay, Ibnu Samaak wuxuu ahaa magaciisa Cuthmaan bin Axmed bin Cabdilaahi, reer Baqdaadi buu ahaa. Ahay, wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 44-ka hijiradii buu dhintay. Ibnu Samaak wuxuu yidhi, waxaan arkay Muscar ninkii loo diray baan hurdo ku arkay. Markaasaa waxaan ku yidhi, acmaasha tee u fiican? Ahay, markaasu wuxuu yidhi, oo aad ku heshay fadligankadii? Markaasu wuxuu yidhi, majaalista maartay dikriga. Ahay, waxaan kaloo arkay buu yidhi ninkii Salamo la odhan jiray binu Hayki yaan hurdada ku arkay. Markaasaa waxaan ku yidhi, acmaasha aad ku heshay fadligan kuway ahaayeen? Markaas wuxuu yidhi, qiyaamuleylka weeye. Marka qiyaamuleylka yaan la halmaamin. Abubakar bin Abi Maryam waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, markaan dhintay yaa waxaan hurdo ku arkay Bashiir baan ku arkay. Maya, Bashiir markuu dhintay baan hurdo ku arkay buui Abubakar baa odhanaya. Markaas waxaan ku idhi, Bashiirow, maxaa Eebbe kugu sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi, Eebbe.
Wuu ii gargaaray, alxamdu lilaah. Markaasaa waxaan igu yidhi, acmaashii aad suubin jirtay tee kugu fiicnaatay? Markaas wuxuu yidhi, oohinta Eebbe aan u ooyi jiray cabsi eeg awgii, arrintaasa igu fiicnaatay oo Ilaahay igu badbaadiyey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xumaanta iyo wanaagga nafta waa loo soo bandhigayaa. Layth binu Sacd yaa wuxuu leeyahay, Layth binu Sacd magaciisa wuxuu Cabdullaahi bin yuu ahaa, reer Xamas buu ahaa oo reer Suuriya ah. Wuxuu dhintay 156dii hijriyadu markay ahayd yaa la oobsaday. Layth baa wuxuu leeyahay, Cabdullaahi binu Xabiiba markuu dhintay yaan riyo ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, xasanaadkaygii iyo sayi'aadkaygii labadaa waa la ii keenay oo waa la ii soo hordhigay. Marka xasanaadka waxaa layga dhigay, buu yidhi, geed rumaan ah oo midho badan. Marka midhahaasaan gurtay, buu yidhi, oo cunay. Xumaantadeediina waxaa la ii tusay dun xariira oo meeshaa madaxa igaga duuban. Ninkii la odhan jiray Murra yaa waxaan hurdo ku arkay, buu yidhi, anigoo jannada ku jira oo dawaafayo. Markaasaan u dawaafayey yaa waxaan ku soo baxay dumar fara badan oo masaajid ku jira. Markaasaan salaamay. Markaasaa waxaan ku idhi, darajadan maxaad ku gaadheen? Markaase waxay yihiin, sujuuddii faraha badnayd iyo yacnii Allahu akbartii ahay aanu suubin jirnay baanu ku gaadhnay, oo Ilaahay maas nagu dembi dhaafay oo Ilaahay nagu barakeeyey. Waa adkaartii ay suubin jireen markay adduunyada joogeen. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ruyadii Cumar bin Cabdicasiis, Ilaahay raalle ka noqdee, uu ku riyooday nabiga iyo saxaabadiisii maaragtay afarta ahaa, Ilaahay raalle kulligooda ka noqday. Cumar bin Cabdicasiis, Ilaahay raalle ka noqdee, yaa xaaskiisii Faatimo bintu Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, xalay ruyaan arkay, riyaan arkay. Waa habeenna markaa. Markaasay tiri, ii sheeg, markii waagu beriyo yaan kuu sheegayaa wuli haddii Ilaahay yidhaah. Waagii markuu beriyey oo salaaddii la tukaday uu majliskii soo fadhiistay yuu u sheegay oo wuxuu yidhi, xalay waxaa lay tusay qasri cagaaran oo beer cagaaran ku dhex yaalla. Ahey, marka wuxuu yidhi, qasrigaas yacnii wuxuu ka samaysnaa lacag buu ka samaysnaa, waxaad moodaysay caanaad moodaysay. Qasriga qof baa ka soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi, awi Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib, rasuulka Ilaahay awey? Ahey, markaasaan maaragtay rasuulka Ilaahay baa u yimid ilaa uu markaa qasrigii galay. Marka haddana waxaa soo yeedhay Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raala ka noqday. Ahey, yaa loo dhawaaqay oo waxaa la yidhi, awi Sayidina Abubakar Sidiiq ibnu Abi Qaxaafa? Markaasuu soo baxay, markaasuu qasrigii galay. Haddana waxaa loo yeedhay Cumar binu Khadaab, Ilaahay raala ka noqdee. Markaasaa la yidhi, Cumar awey? Markaasaa loo markaasuu qasrigii galay. Haddana waxaa loo yeedhay Cuthmaan binu Cafaan, markaas haddana qasrigii galay. Ahay, haddana waxaa loo yeedhay Cali bin Abi Taalib, Ilaahay kulligood raala ka noqdee. Markaasuu qasrigii galay. Ahay, markaasa waxaa la yidhi, Cumar bin Cabdicasiis awe? Markaasaan istaagay, markaasaan qasrigii galay, markaasaan la fadhiistay. Markaa dee farxaddaasuu ku riyooday isagoo maarata Ilaahay raala ka noqdee la fadhiya nabiga Iyo khulafaa raashidiinkii. Taas waxaan odhan karnaa Cumar bin Cabdicasiis wuxuu ahaa, yacni waxaa lagu tilmaamaa amiirulmuminiinka kii shanaad baa marar lagu tilmaamaa. Waa cadaaladdu sameeyey. Markii uu meesha qabtay uu amiirulmuminiinkii noqday, waxaa xukunka haystay reer Bani maaragtay Umaya. Tolkiibuu u wacay, wuxuu yidhi: "Maalkii dowladda idinkaa haysta, maxaa tala ah?" Uu la tashaday. Waxaa yidhi: "Amiirulmuminiinkiiow, wixii kaa horreeyey waa wax kaa tegey, alladii faat faat, faraha ka qaad." Wiilkiisii oo xakiim ahaa uu la tashaday. Wiilkiisii wuxuu yidhi: "Aabbow, wax alla wixii maalmuslimiinku ay lahaayeen ka soo celi, baytulmuslimiinka ha lagu xereeyo." Xaaskiisii buu ka bilaabay, Faadimo bintu Cabdimalik buu ka bilaabay. Waxaa la yidhi muriid qaaliyay lahayd. Wuxuu yidhi: "Faadimoy, ama ani ii dooro ama muriidda dooro." Waxay ti: "Adaanku doorta, amiirmuminiinkiiyow." Wuxuu yidhi: "Baytulmuslimiinka gee." Way geysay. Marka halkaasuu ka bilaabay. 2 sano iyo 5 bilood bay xukunka. Sakadii wax qaataa la waayay, waddankii oo dhan barwaaqo. Xitaa iska daaye dadka reer baadiyaha guryuhu u dhisay. Yani waxaan ka wada dadka musaafiriinta oo wuxuu uhi qof kastoo musaafiri 3 maalmood jiifkiisa iyo cuntadiisa waa free. Ilaahu raali kaa noqo.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.